Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaama. Haddaad salaan rabtaan, haddaynaa salaan rabinna iska sii socda. Weji maleh, weji male ayada, weji maleh, weji maleh ayada, weji maleh, weji maleh ayada, weji maleh. Habarta weji maleh, habarta weji maleh, habarta weji maleh. Cid ay xeeriso gaal iyo islaan waa calaacasha suutin kasoo baxday. Weji maleh habarta, weji maleh, weji maleh habarta, weji maleh habarta, weji maleh. Waa aragteen maahan oo habarta weji maleh. Karbaashka waa soo celinaa, weliba waa laba jibaarayaa, laba jibaaraan ka dhigaa karbaashka, laba jibaar. Mafahmeysin? Jajalaaca tirada badan waxaa waaye wax beejkayga loo kala kicin waayo oo meel sare loo geyn waayo. Waa jajalaaca adeer, jilbahan jabsanaa. Hadda waxay ka dambeysa naarahan idinka waraabinaa, naaraha saqiirkiina iyo walaa kabiirkiina isku soo aruura haddaa wax iga goyn kartaan, garanaysaan. Marka soo yaaca kuwa meeshan ku jiro xanuunka qabana, xanuunka anaa idinka jafaaya. Boorka awalba anaa idinka jafi jira, moogta. Haddana saddex jibaaraa idinkaga dhigayaa karbaashka. Maalinba qofaa halkaas iska laadlaadin rabaa, fahansantihiin? Marka haddii dan ilaan soomaalinimadii waxba waa ku qaban weyseen. Kaalayoy, war Soomaaliyaa nahayey, war kaalayoy, war aa dalka, war dalka, war dadka, war dalka. Marka hadda wixii ka bilaabo by y maxay ahayd? Maxay la dhihi jiray? Wixii la jiray muxuu ahaa? Two by two may ahayd bise by y one may ahayd? Ma aqaan, Ingiriiska waa ii gooyaa, Ingiriiska iskuma fiicnin. Marka one one baa usoo baxaysin, one one banaanka idiinsoo istaajisanaya. Markaasaa waxaan ku dhahay saan dhangad idinkugu wado oon dhangad idinku wado, ilaan Soomaalida dhangaday ku shaqaysaa. Xasanna waxaan leeyahay laba jibaara ooga dhigeen. Adeer, waa ku fiican tahay sheekadan barkee Soomaalidu dhangad mooyaane ma wax kalay ku shaqaysaa? Ahey, Xasan mujeedaa, rag baa soo saaray Xasan, waa la ogyahay raggii soo saaray ee ugu shubay. Kuwa Soomaali halkaa dhigay ee gabdhaha lixda da-aad dhalay in xabad beerka looga shaqshaqo, ilaan Hawiyo isagoo aqli ma laha, moogta. Ish haddii la dhaho qabo eygan, waxaan arki jiray markii la carbisto, ma aragta ey markaa carbisato. Soomaaliya hataa ey baan kula haan jiray ani, moogta. Ey baan lahaa, wallaahi bilahi talaahi, wallaahi Soomaaliya ey baa ii joogay, ey weyn baa ii joogay. Dadka markaan ku diro anoo dhowcil yara eyaan wadan jiray. Abo abo, maxaa adduunyo soo gubay? Ani adduunyaa soo gubay, walla adduunyo baa soo gubay. Soomaaliya anoo joogay ey weyna badanaa noo joogay, ma garanaysaa? Dadka xoogaa iska dhaqan oo lacagta le ey bay keensadaan oo guriga u waardiyeeyo, ma fahmaysin? Marka maalintii dambena habaray aheedoo duqiya aa ka dhintay, duq madoobaa noo joogayoo dadka xoogaa markay qarash haystaan laba ey waa inaa iridda dhigataan. Soomaaliya eeyaha lagu isticmaali jiray. Markaasaa hadeertaan inta xijaabo waaweyn la qaatay aaba waxaan ku dhahay diintii dhinac kale loo rogay. Balaayo afduubanaa soo baxday, nijaasaa soo baxday. Dadkii waxaa lagu leeyahay asxaabtii nabiga dad la shaqaynaysa taa ey waa la isticmaali jiray, eyda waa la diidaa. Soomaaliya eyda lagu isticmaali jiray. Ayaga xataa xaaraan waay, wax kasta xaaraan waay, wax kasta xaaraan waay. Dhiigga islaamka xaaraan maahan miya asaga? Dhiigga islaamka ee la daadinaayo asaga xaaraan kasii xaaraansan eyga ma aho? Soomaaliya eybaan eybaa haystay ee dadka lacagta le eybay haysteen. Annagu eybaa haysanay, Ilaahay ogyahay. Adduunyo mar horaa soo qasaanay anaa, adduunyo mar horaa soo qasay. Ima taqaanaan aniga. Barasho wacan, barasho wacan. Soomaalida halkaa ku jirto weli aniga si fiican imaynaa baranin, fahmaysin? Marka eyda waa la haystaa, meel walbay joogtaa. Marka eyga waxaa kasii daran Soomaaliga maanta jooga ee afka duubtay ee dhiigga islaamka usoo istaagay ee dadka nabadda ka qaadaya. Ey kaasaa kasii daran, garanaysaan? Ey waxaa kasii daran kan afka duubtay ee muslim isku malaynayo ee qof muslim oo ashahaadanayo intuu midi usoo qaato biraynayo. Ey kaasaa ka liito. Calool adaka caloosha idinka soo dhacda. Ilaahay, Ilaahay idin soo qabqabay, Ilaahay idin soo qabqabay. Maraykanka waxaan leeyahay horta, Maraykan halkanaan ka salaamayaa. I love you so much baan leeyahay. America, America ayaantan waa kacsan tahay, ma fahmaysin? Waa dad dhiig leh, waa people waxaan ku idhi wax lagu darsan karo waa. Laakiin ha igu soo dhisin Soomaali maryooley duuf dheer, ha igu soo dhisin maryooley inta ii dhig.
Waa aragteen maahano America say u kacsan yihiin? Ma aragteen horta? Ma fiirsateen saa u jeceshihiin le America? Dabada iyo sayntaasas ugu wada leeftaan, madax ilaa minjo, madax ilaa minjo, cadaan iyo Jamaican iyo Kenyaan iyo maxay ahayd toolay gaal Kiristana dabada u dhaqdaan. Inta gaalnim, inta islaamnimada meel iska dhigtaan, gaalamaa noqotaan. Ilaan gaalada waa jeceshihiin. Cabkiya Soomaali nacalaa wax iska kiindhala ku yaal. Muslim iyo gaalo laba dhexdooday taagan yihiin. Labada diinood mid raaca, labada diin, tan Muslimka iyo tan gaalka mid raaca. I love you so much aan lehay, weliba si qalbi aan u leeyahay dadka gaalada ah ee aan la joogo, dalkooda aan joogo. I love you so much baan leeyahay. Barkee aniga dadka nool nool baan jeclahay ee nolosha u ogol dadka bini aadamka ah. Aniga diin diin inta iga dhigba, halkaas dhig diinta, labada diinba halkaas saar. Bini aadan ma tahay? Ma naxariisataa? Qof nolol ma u quuri kartaa? Aniga walaalkaygaa tahay, garanaysaa? Diintan aad kusoo dabagabataan, intaad masaajidyaha ku jirtaan, aad qabyaalada, aad maxay ahayd tolo meelaha la fadhidaan, aad cuqdad nafsiga qabtaan. Waxaa idin leeyahay diinta gaalada iska soo raaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kirishtan noqda. Nacala aabihin ku yaale, dadka ha dhammaynin oo ha laynin intaad diinta kusoo dabagabataan. Americana waxaan leeyahay good job. Peopleka America jooga waxaan leeyahay nasab nasab dhalay baa tihiin. Waxay saa u samaynayaan ay banaanka ugu soo baxeen dan ayaga u taala ma aha. Dalkooda sharaftooda, sharafta dalkooday difaacayaan. Barkee dalkan waxaa lagu bartay naxariis, inay masaakiinta u naxariistaan baa dalkan lagu bartay, inay nolosha dadka u ogolaadaan baa dalkan lagu bartay. Inuu ii ogolaado ninka gaalka ahee Kiristanka inaan noolaado oon ganacsado oon ku dhex ganacsado oon noolaado, oo haddaan baahi ay qabatana uu baahida iga tirtiro. Kii Islaamka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee Muslimka ahaa ee isku diinta aynu ahayna qarax buu afka iga gelinayaa. Nacalaa waaridkii ku yaal. Waxaan ku rayn lahaa Trump hadda intuu ka faa'iidaysto inuu Xamar qabto, inuu Soomaaliya qabto ee uu gumaysto. Halkaanana wuuna maqlaa, wuuna maqlaa. Suu kuu maqli baa kaaga dhaga nugulaa. Alla dhaga nugulaa dadka Kiristanka, alla dhaga nugulaa oo naxariis badana. Trumpow, thank you very much inaad qaqabatay dadka sharci darada kusoo galay dalka. Waxaan kuleeyahay waad ku mahadsantahay. Maxaa yeelay power baad leedahay, Trumpow. Powerkaaga Soomaaliya ku qabo oo ku gumaysa, please, waanu ku baryaynaa. Anoo gabar Soomaaliyeeda kuu fasaxaya dalkayga inaad qabsato ood gumaysato ood gaal iyo Muslin mid uun ka dhigtaa Soomaalida. Soomaalida waxaan doonayaa Muslin iyo gaal mid uun inay noqdaan. Trumpow, gaalana ma aho, Muslimiinna maaha, laba dhexday taagan yihiin Soomaalida aniga aan ka dhashay. Soomaalida aniga aan ka dhashay ee sharci darada dalkaaga kusoo galay ee derbiyada kasoo daadanayo, Trumpow, maa qabsatidood ku duushid Soomaaliya? Yaa kaa hortaagan? Anaa kuu fasaxay oo gabar Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ah. Xal ma soo wadno, Trumpow, please na qabso. Waan dhaga nugushahay. Please na qabso, Trumpow. Intaadna qabsato ooda beerka ka garaacda dadka magaalada Muqdisho joogo, gaal iyo Muslim mid uun ka dhig. Waa kuu ducaynaynaa maandhow, maandhow waa kuu ducaynaynaa. Gaaladaas naga qaqabo oo Al-Shabaabka naga qaqabo oo katiinad intaad gaal shira u samayso, adeerow, dab ku shub. Waanu ku baryaynaaye, adeerow Trumpow, intaad Soomaaliya qabsato, adeerow, gaal iyo Muslim midna way noqon laayihiin Soomaaliya. Soomaaliya ummadda way qarribeen, dalkaagiina dhibaatay ku hayaan. Adeerow, intaad dalka noo qabato, ducaanu kuugu daraynaaye, ood Al-Shabaabka soo qabqabato, ila Ilaahay power buu ku siiyey, ooda powerkaaga ku soo qabato. Haddaba inta yaree nuucnuucsanayso, inta yaree nuucnuucsanayso, abaal baanu kaaga haynaa. Adigaa ciidanka noo dhistid oo lacagna siisid, adiga iyo Ingiriisku intaad tashataan iyo IGAD, adeerayaalow, adeerayaalow, Soomaaliya ku duulo oo qabta Al-Shabaabka. Intaad qabataan horta dab ku shuba, ku shuba dab, nacalaa waaridkood ku yaalay. Dalkaasi waa dal barwaaqaysan. Trumpow, dhaga waad leedahay, waadna imaqli. Warqad baana kuu soo diri doonaa. Waxaan anigaa mas-uulka ah. Waxaan cawaantan cawaantu dhashay ee madowga ah ee diinta sheeganaysa, adeer, diin ma lahan. Anaa og kuwan oo ka dhashay. Kuwan diin kuma shaqeeyaan, iimaanka halkaasay ka shaqeeyaan. Halkaas Soomaalidu halkaa weeye, halkaa, halkaa weeye, Trumpow, halkaa weeye. Dhammee, dhammee, Trumpow, dhammee, dhammee. Laa Trumpow, laa. 40 sano Ayay wax aqliga aysa haynin. Turaamo garanaysaa, ciilna waad u qabtaa. Waagii waataa intaad u naxariisa istriyo, maxay ahayd tole, waagii 2023 intaad, maxay ahayd, 1993 intaad tagtay adoo u naxariisanaysidoo raashin siinayso, waa kay kula dagaaleen, ay helikobtarada kaasoo ridrideen, agarata. Marka waxaan ku leeyahay, qaba kuwan, kuwan qabo, kuwan aakharana ma jiraan, adduunna ma jiraan. Adeer macaan, talana diide, hadal diide, si kasta loola hadal, qof walba la hadal, waa iscunayaan adeer, xabad unbay isla dhacayaan. 2025 aa lagu jiraa. Soomaali ma soo socoto, hagaagna ma soo wado. Soomaali waa inaad laysaa ood Shabaabka soo cirib jartaa ood eber ka dhigtaa oo dalka noo qabataa. Intaanadan qurba joogta ee nolosha rabto ee aad nolosha tustay ayaa ku noqonayno dalkii qabanayno. Dalkaan u dhalanay ma tegi karno, Turaamo, dalxiis uma tegi karno. Qabiil qabiil bay isu haystaan, way islaynayaan, way isdhammaynayaan. Iimaankiibuu Alla ka qaaday, khayraadkooda Ilaahay ma tusin, baddooda shidaal baa ka buuxo, iimaankiibaa Ilaahay samada kaga soo xiray Soomaali. Please, IGADka waxaan weydiinayaa, kuwa maxay tolay ee laleeyahay Ingiriiska, kuwa laleeyahay Maraykan ee maanta la jooga, fartiintaasaan u marinayaa hawada. Wuuna i dhegaystaa Maraykan, si fiican buu ii dhegaystaa, garanaysaa, gurigiisaan joogaa. Ammaan baad isiisay anoo hooyo Soomaaliyeed oo kabna lulaaya kabna laalaadinayo baa halkaa imid. Nolol baad isiisay, ilmahaygii baad wax ii bartay, caafimaad baad isiisay, shaqaad isiisay, nabadgeliyaad isiisay. Adigaan barkaa ahay, Ameerikaan haafkiisaan ahay, sababtoo ah qofkii nolosha kuu ogolaaday, qofka caafimaadka ku siiyey, qofka powerkaad aragtay leh ee adduunyadoo dhan ay ka qaylisay, adeer, waa Maraykan, waa wadankan ku noolahay. Maraykanoo, please, waxaan kaa codsanaya anoo hooyo Soomaaliyada inaad dalkaa baas ee tuugada ah, ee Alqaacidada ah, ee qabyaaladiistayaashu ay ka buuxaan, ee cuqdada kuwa u dhintay ay ka buuxaan. Way u dhiman doonaan kuwa cuqdad u dhiman doonaa, lasoo heli doonaa. Soomaaliya cuqdad nafsi bay qabaan, waa qabyaaladiistayaal, hadal ma maqlaan, way madax adag yihiin, waa jaahiliin, waa doqomo, waa xayawaaniin, waa ummadii waa ku xadgudbeen Islaamkii, ummadii kuwa masaakiinta, innocent people, qashin dad cunayaan arkaysaaka Soomaaliya, dad qashin cunaayo ayaan arkay. Adeerow, qashinkaa iyo ayaga isma dhaamaan. Waa inaad xaaqdaa Maraykanow dadkan, waa inaad gacan u qaadaa Soomaaliya, waa inaad gacan u qaadaa Soomaaliya, waa inaad gacan u qaadaa. Ahey ahey, hadda dhagahaaga waa furan yihin, waa ku ogahay. Hadalka waa maqashaa, waa ku ogahay. Waa iqiimaysaa, waa ku ogahay. Bini aadan inaan ahay baad ogtahay, sababtoo ah nolosha waa ii ogoshahay, kuma diidayo. Ilaahow Maraykan muuna qabsado, Ilaahayo, Ilaahow Amerikaan muuna qabsado. Ma nasiibkaasaan heli karaa uu America igu qabsado? Ilaahow America mayna qabsato, Ilaahow America mayna qabsato. Warheedhasoo wadooyinkanoo kale la ima dhiseen oo shidaalkayga layma soo bixiyeen. Carabtan xuntoo nijaastaad ku warwareegeysanaysaan iyo Turkigan gaajadu hayso, maxaa idinku warwareejinaya? Maa tirahdaan Americay soo gal wadanka oo kaalayna qabso oo Al-Shabaabka naga dhammee? Maa tirahdin? Waa idinka cuqdad nafsiga meesha la fadhiya, tuugsiga, dawarsi baad u imaataan. Waan soognahay dawarsi baad halaha idiin soo dhiibaanna waa kala xadaan. Ay, kii baa bilaabay, waa bilaabatay, waa bilaabatay, fowdadii baa bilaabatay. Waryaa, bahalka u daara, waa fowdo soconayso. Hadalkayga markuu maqlan saas usoo cararaya. Waxaan idin leeyahay, dadkaa qashinka cunayeed ujeedaan ee qashinka guranayo, kuwa daaro dheer dheer dhistay ayaa magaalada Muqdisho joogo. Daaro dheer dheer, ilaan cawaantu Afrikaanku ilaan waa cawaan. Dadna qashinkiibay ku yaacayaanay ku ordayaan. Marka qashinkiisa saaka waa aragteena umalaynaya. Isla page-kan aan ka hadlaya naftirkiisa ayaa, maxay ahayd tolay, aan soo dhigay. Wiilka laleeyahay iisoo sheeg, alla wiilka magaciisi muxuu ahaa? Alla wiilka magaciisi muxuu ahaa? Ayaa soo duubay. Saas intaan u fiiriyay baa waxaan idhi, kuwana dabaqyo dheer dheer bay saaran yihiin. Maraykan ma ogola waxaa, ma ogola Maraykan waxaas. Waa la wada siman yahay, wax qashin cuni karaa ma jirto. Qofka asaga nolosha ka dhaco daroogiisto noqdo mooyaane, inta kale waa la garab taagan yahay. Adeer, aniga ninka Maraykanka ahee madaxweynaha iyo aniga isku wadaanu fuulaynaa. Aniga haddaan right-ka leeyahay, booliis hadduu isoo ag istaago oo booliis aan saa isu soo ag istaagno, waa nimankii dalka xukumaya weeyaan. Aniga haddaan right leeyahay, gaarigaygaa dhaqaaqaya, booliiskana waa iga dambaynayaa. Dowladnimo wataas. Baahidana dadka waa laga ilaaliyaa. Wadankan aadabaa baahida loola dagaalamaa iyo gaajada. Markaasaan dalkii muslimka ahaa Dadkii Muslimiinta ahaa ceebtoodii baa banaanka lasoo dhigay ee Soomaalida isku sheegaya. Dadkii masaakiinta ahaayoo qashin cuna ayaa lasoo duubay. Qashin Kaariye, Kaariye, Kaariyaa la dhahaa wiilkaas. Kaariye waa wiilka samafalaha ah, Kaariyaa la dhahaa. Lasoo duuba iyagoo qashinkii saa ugu yaacay. Bartan aan idinkala hadlaayo ayay ku jiraan. Haddaad daawanaysaan ood naxariisanaysaan ood meel naxda leedihiin, idinkana kuwa Maraykanka joogiyo kuwa qurbaha joogow, cuntada qashinkaad ku dartaan, cuntada qashinkaad gab ku siisaan. Dadkiinni iyo dalkiinniina wakaa, waxba kama ogidin. Waa sababta aan maalin walba Soomaaliya oga hadlo oo waqtigayga ugu badan aan Soomaaliya u geliyo. Waxaan ogahay dad cawaana oo qashina oo dulliya oo damiirkii Ilaahay subxaana watacaala mar hore ka qaaday inay dalkii Soomaaliya joogaan. Isuma naxariistaan. Naxariistiibaa Alla geed uga soo laalay, iimaankiibaa samada Alla ka geeyey. Maxay sababta ay dadkiina ay qashinka u cunayaan? Maxay tahay oo loo soo duubayo qashinkii, bahalkii, baabuurkii oo qashinka saa u dabagedinayo iyo dadkii oo ku kala cararayo? Sumcaddii baa naga disheen, dowladdii baa naga dumiseen, iimaankii baa Alla samada idinkaga soo xiray. Ma xishootaan, ma sariigataan, akhlaaq ma lihidiin. Wadamada shisheeyaha usoo qaxdeenna qori baa la taagantihiin iyo dagaal iyo fawdo. Inta ummadda Ilaahay ay shaqo tagayso oo ummadda Ilaahay ay maxay haytoole ay wax qabsanayso, kii business samaystay, kii wax baranayo, halkaasaad habraha wada baarada weyn wax isku dirayaan wiilasha yararka dhalinyarada. Markaasaa qoryo la isu wataa, bash habeen Alla kaele, bash bash. Waa cawaan cawaanay dhashay weeye Soomaalida oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu iimaanka ka qaaday weeyaan. Tuuganimo, been, khaainnimo, mardabo, ishaysad, qabyaalad bay la tagaan dalalkay tagaan. Weji bay leedahay Soomaali. Marka Trump waxaan ka codsanayaa, hadalkayga waa maqlaa Trump, anoo hooyo Soomaaliyeeda, Trump waxaan ka codsanayaa, hadduu imaqlaayo, wuu imaqli doonaaye, Soomaaliya inuu intuu ku duulo qabsado, Soomaaliya inuu intuu ku duulo qabsado baan ka baryayaa Trump. Barkee Soomaali dhaga ma leh, wax ma maqasho, waanada ma qaadato, experience wax la dhaho ma leh, shaqo ma leh, waxba ma leh. Cawaan wada cawaan dhalay oo samaawaadka iimaanka looga soo xiray weeyaan Soomaali. Soomaali aragtaya, balaayo aragtaya, tuuganimo aragtaya, wax kale kuguma soo dhacay Soomaali markaa aragto. Tuuganimo, khaainnimo, qabyaalad, intaasaa kugu soo dhacayso, iyo isdil iyo halkaa dhuunta ah Allaha ku dhuftee. Iimaankii oo dhan baa samada looga soo xiray, iimaankii oo dhan baa samada ka aaday. Imisaanu la hadlayn oo nu lahayn war iska daaye, war waxaan iska daaye, war cawaan baa tihiin, isma maamuli kartaan, adduunyadana maamulo ku dhaha. Maa tiraahdeen hanala qabsado? Waxaad maanta ku sugan tihiin qashinka aad tihiin wase. Adduunyada kaala noo soo gurmadoo na qabsada, ma isdhiibtaan? 30 sano, 30 sano wax idinka soo socda ma laha. Saaka waxaan arkayay hooyo masaakiina oo lix caruura haysato oo cagaf inta lala dul yimid, markay aa tirina xabad beerka lagaga qabtay. Lix caruuray korinaysay. Lixdaa caruurka maxaa u taraysaan? Waa idinka disheen hooyadoodii masaakiinta dayacan, bararac baa lagu siiyey. Waay sababta loo dilaya maxay tahay? Kan soo dirsada waa cawaan, kan dilaya gabadha Soomaaliyeed waa cawaan. Waa nin raba in la adbiyo oo inuu adduunku qabto raba weeyaan. Adduunka waxaanu ka codsanayaa anigu, anuu hooyo Soomaaliya, adduunka waxaan ka codsanayaa Soomaaliya in la qabsado, Soomaaliya in la qabsado. Weliba Maraykan baan joogaa, warqad baan u diri doonaa, Aqalka Cad baan warqad u diri doonaa. Ilaahay igu ogyahay, Soomaaliya ka gees ka gees waa in la qabtaa. Waxay ku socoto Soomaaliya wax loo dulqaadan kara ma aha. Soomaaliya waa in.